Assalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Subax wanaagsan asxaabay, meel kastoo aad joogtaan. Waa subaxnimo Axada, taariikhduna ay ku beegan tahay 2da bisha Februaayo sanadka 2025. Barnaamijkeena subaxnimo waxaynu kusoo qaadanaa macluumaadka iyo wararkii ugu waaweynaa ee soo kordhay tan iyo intaynu kala maqnayn. Xalay maxaa lagu kala hoyday? Saakay waagu muxuu ugu baryay Bariga Dhexe iyo guud ahaan caalamka? Maxaa warara soo kordhay? Haddaba wararkii ugu dambeeyey iyo warbaahintu wixii ay ka qoreen qaar ka mid a ayaynu barnaamijka idinkula wadaagi doonaa. Netanyahu oo kusii jeeda Washington ayaa dib u dhigay kulankii wejiga labaad ee wadahadalada isdhaafsiga maxaabiista, isagoo wafdigii uu u diri lahaa Qatar la sheegay in uu markaa joojiyey ilaa inta uu Trump ka arkayo maalinta Talaadada. Haddaba muxuu qorsheynayaa? Barnaamijka ayaan iyana idinkugu faahfaahin doonaa. Ka hor kulanka dhex mari doona Netanyahu iyo Trump ayaa Iiraan waxay soo bandhigtay magaalo dhan oo dhulka hoostiisa ah oo gantaalo ah, gantaalahaas oo la sheegay inay yihiin kuwa badda lagula dagaalamo, looguna talagalay maraakiibta Maraykanka ee diyaaradaha xambaara iyo kuwa gujisyada in nagta looga saaro haddii Iiraan lasoo weeraro. Haddaba sheekadaasu se isugu beegan tahay iyo waxa ay ka wada hadli lahaayeen iyo Iiraan fariinteeda oo ah diyaaraan nahay haddaad soo heshiisaan inaana soo weerartaan xataa diyaaraan nahay. Haddaba sheeko cajiiba oo iyana arrintaa ku saabsan ayaynu barnaamijka idinkula wadaagi doonaa. Waxaa sidoo kale barnaamijka aan idinkugu hayaa arrin aada u xiiso badan: laba maxbuus oo shalay la sii daayey oo Israa'iil ay sii daysay oo Falastiiniyiin ah ayaa waxa ay sameeyeen taariikh aan hore loo arag. Iyagoo xabsiyada Israa'iil ku jira ayay soo tahriibiyeen shahwadooda, kadibna cisbitaal inta la geeyey xaasaskooda ayay sidaa ilmo uga dhaleen. Ilmahoodii iyagii oo aan is arkin oo sidaa lagu dhalay ayay shalay markii ugu horreysay midoobeen. Sheeko cajiiba oo Aljaziira ay ka samaysay arrinka iyo warbaahinta kale ayaynu barnaamijka idinkula wadaagi doonaa. Qaybta ugu dambaysa ee barnaamijkana waxaan idinkuga hayaa arrinta Suuriya oo cirka maraysa, Sacuudiga oo mar kale doonaya inuu casuumo madaxweynaha cusub ee Suuriya, iyadoo horey uu u noqday Sacuudiga wafdigii ugu horreeyay Suuriya halkii ay booqdeen. Trump iyo Suuriya ayuu Sacuudigu sheegay inuu heshiisiinayo. Maxaa keenay amiirka Qatar inuu booqan waayo masjidka Umawiyiinta? Haddaba sababo badan oo arrimaha ku saabsan iyo arrinta Suuriya oo cid kasta ay iminka soo gashay ayaynu barnaamijka ku faaqidi doonaa. Erdogan safarkiisii oo la sheegayo isna inuu dib u dhigay Suuriya. Haddaba wararka xiisaha leh ayaynu saakay barnaamijkeena ku faaqidi doonaa. Inta aan barnaamijka ku jirno wixii warara soo kordhana waan idinla socodsiin doonaa.
Safari Remit waxay kaa caawinaysaa inaad reerkaaga iyo saaxiibadaa ku nool dalal dhowr ah aad gaarsiisid wixii aad ugu tala gashay. Ilaa iminka wadamada ay xawaalada kugu diri karto waxaa ka mid ah Kenya, Soomaaliya, Uganda, Jabuuti, Itoobiya, Suudaan, South Sudan, Tanzaniya iyo Turki. Qiimahana aad ayuu u jaban yahay marka loo eego shirkadaha kale ee ka shaqeeya xawaaladda. Xawaaladan waa online.
Internet Plus waa adeeg ay macaamiishu ka heli karaan internet fiber ah oo xawaarihiisu yahay 20 megabytes per second, ayna la socdaan receiver ay ku jiraan in ka badan 4000 oo kanaal iyo boqolaal daqiiqado oo ah ku hadal bilaash ah.
Dhammaan bulshada waxaa lala socodsiinayaa, gaar ahaan magaalada London, in xarunta dhinaca caafimaadka ee French and Overseas Clinic ay ku taallo meel aan ka fogeyn steeshinka tareenka ee Baker Street ee bartamaha magaalada London. Halkaa waxaa jooga dhakhaatiir kala duwan oo kaa daaweynaya cudurro ay ka mid yihiin kuwa maqaarka, kuwa carruurta, kuwa haweenka iyo cudurrada guud. Dhakhaatiirta halkaa ka howlgashay ee howlwadanaduba waxay diyaar u yihiin inay wixii caafimaad ay kula qabtaan.
Kulanti wanaagsan akhyaaray, meel kastoo aad joogtaan, kusoo dhawaada barnaamijkeeni subaxnimo. Saakay waa Axad. Qodobka ugu horeeya barnaamijka waxaynu ka dhigaynaa maalinta Isniinta ee berito ayaa la filayay wadahadallada qaybahoodii dambe inay dib u bilowdaan, oo macnaha inta la sii daynayo tirada dadka ay noqonayaan, dadka loo sii daynayo maaragtay Falastiiniyiinta iyo inta Israa'iiliyiinta loo sii daynayo, wejigii kale in hawshiisii la galo oo la bilaabo. Haddaba wafdigii la sugayay Israa'iiliyiinta inay wadahadallada u gogol xaaraan oo ay maanta tagaan magaalada Dooxa.
Ayaa la sheegay inay baaqdeen kadib markii Netanyahu uu yidhi: "U kaadiya, meel yaan la aadin, wadahadallada qayb dambe yaan la furin, marka hore aan soo arko ninka la yidhaahdo Trump, White Houseka ama Aqalka Cad aan ku kulanno." Maalinta Talaadada ayaa la filayaa isaga iyo Trump inay kulan halkaa ku wada yeeshaan. Haddaba muxuu ka shakiyey Netanyahu? Barnaamijkayga xalay waa ku sheegay arrinta ugu weyn oo meesha laysku hayo waxay tahay, Trump wuxuu leeyahay: "Waxaan rabaa dagaalkan in la joojiyo, xabad dambe aysan dhicin, maxaabiista la isdhaafsado waa rabaa. Carabtana waxaan ku qasbi doonaa dadka reer Gaza in iyaga dhanba laga saaro meesha oo Masar iyo Urdun iyo meelaha loo qaybiyo, anaa ka shaqaynayo." Ninkanna wuxuu taagan yahay: "War dadkan meel ma u socdaan, annagaa isnaqaanaaye. Waa aragtay Xamaas awoodeedii wixii ay soo bandhigtay, sheeko kow ma joogto Xamaas, mar kale waxay doonaan naga samayn karaane, ee nimanka aan dagaalkii aan ku bilowno markay maxaabiistana siiyaan iyo dagaal aniga ma rabo." Marka sheekadaasu marka waxaa leeyahay warbaahinta Cibriga waxay leedahay arrintaa aaday u qasnaa doontaa wadahadaladooda iyo waxooda. Marka wixii kasoo baxa la arki doonaa, laakiin waa laba mowqif oo aada u kala fog. Xamaas inta ay joogto dagaal ma joojinaynay taagan Yahuudda, waa in Xamaas meesha laga saaraa oo cid kale maamushaa Gaza. Trumpna wuxuu leeyahay: "Xamaas iyo waxa kale intay iska dhaaftid, kulligood waaba rara aniga ee aniga iisug waqti isi macala Xamaaskan qoriga wataa Masar iyo meelahaasaa la geynaa." Ninkan marka hore iska wareersan ayaga dhan. Marka sheekadu halkaas marka way ka qasan tahay. Haddaba marka aan idintuso warbixin ay ka qortay Aljaziira sheekada, waxaa leeyahay warar ayaa soo baxay la sheegaya in dib loo dhigay wadahadaladii isdhaafsiga maxaabiista ilaa inta uu la kulmayo Netanyahu Donald Trump. Marka warbixintaasu marka waxaa leeyahay Donald Trump inta aan kasoo arkaya, bal sheekadu waa isku milqan tahay, aan bal meel isla soo dhignuu yidhi. Marka wadahadaladii sidaasay ku baaqanayaan. Waxyaabaha kale oo aadka loo hadalayo waxaa ka mid a markay isu tagaan Netanyahu malafka uu wato ama faylasha uu wato waxaa ku jira Iiraan, Iiraan nuclearkeeda in la baabi'iyo, Iiraan in laga hortago, Iiraan inay khatar ku tahay Israa'iil, gobolka waxa joogo oo dhan Iiraan inay khatar ku tahay, maray awlaadeedii kusoo kiciso, maray iyadii maarata soo weerarto, Carabtan kale waxba maanu leey. Marka Iiraan igala shaqeey sidii aan u baabi'in lahay nuclearka ay soo wado iyo waxa kan annaga waxaasoo dhan khatar nagu yihiin. Marka Iiraaniyiintu way dareensan yihiin marka halkaa laysku tago oo laysoo arko labada nin arrinta Iiraan in lasoo qaadi doono oo markaa weerarkeeda iyo sida loo weeraraa laga shaqay doono. Iiraan marka fariinay soo saartay, macnaha waxay leedahay: "Haddii xataa aa kusoo heshiisaan inaadna soo weerartaan, wax aad naga cunaysaan male." Haddaba marka Iiraaniyiintu waxyaabaha la yaabka leh ee aada warbaahinta uga hadlayso saaka ay soo saareen waxaa ka mid a, waxaa la sheegayaa Iiraan inay samaysay sheeko cajiiba oo ku saabsan magaalo dhan oo dhulka hoostiisa ah inay maaragtay oo gantaalo ah inay soo bandhigtay. Wargeyska la yidhaahdo Asharq Al-Awsat wuxuu leeyahay Iiraan waxay soo bandhigtay magaalo sawaariikh lagula dagaalamo ee maraakiibta keliya ay yaalaan, magaalo dhan oo dhulka hoostiisa ah ayay soo bandhigtaa laleeyahay. Haddaba Generaal Xuseen Salaami oo ah taliyaha ciidanka ilaalada kacaanka Iiraan ayaa isaga iyo saraakiil kale waxay booqdeen halkaas ayaa la sheegayaa, waxayna sheegeen inay Iiraan diyaar u tahay inay cid kasta iska difaacdo haddii lasoo weeraro. Magaalada dhulka hoosteeda gantaalaha ahna waxay isugu jiraan gantaalo noocyo kala duwana oo loogu talagalay dhammaantood in lagu garaaco maraakiibta. Waxayna sheegeen in Iiraan haddii lasoo weeraro ay gantaalahanu iyo kuwo kaleba ay adeegsan doonto oo ay ku dagaalami doonto. Marka hawadaa wax laysu marinaa, xataa haddaa White Houseka ku kulantaan oo arrinteen inaad ka hadashaan rabtaan, ogaada waa diyaarsanaa, wax nala ka cunaa male. Haddii nala soo weeraro annaguna waxbaan baabi'in doonaa. Marka waa la isku baaba'ay, ciyaartaas ha dhayalsaninaa laleeyahy, ciyaar waxay noqonaysaa halis badan. Marka hawshaas iyaduna halkaasaan kaga gudbaynaa. Qodobka labaad ee barnaamijka aynu ku faaqidayno wuxuu yahay sheeko cajiib ah ayaa waxay ku hoos jirtaa la leeyahay dadkii shalay lasoo diiyey ee Falastiiniyiinta ah. Waa tahay, marka waxaa leeyahay shalay dadkii lasoo daayey 183 qof ay ahayn oo maaragtay ay soo daayeen Israa'iiliyiinta oo Falastiiniyiin ah. Laba qofaa ku jirtaa leeyahay oo aad miidiyuhu ay u raadinayeen. Labadaa qof marka waxay sameeyeen waxaan horey loo arag oo cajiibay sameeyeen. Waa laba qof oo xaasaskooda ilma ka dhalay iyagoo xabsiga ku jira. Waa arrin cajiiba. Waxaa lasoo tahriibiyaa lagu leeyahay, shahwadoodaa lasoo tahriibiyey. Kadibaa inta loo geeyay haweenkoodii ay qaadeen, cisbitaallo tageen, ayaa lagu shubay, sidaasay ilmo ku dhaleen. Ilmihii ay dhaleen weligood maysan arkin in sawirada aabbayaashood la tuso. Qaar waxay dhasheen 2001-gii, qaar waxay dhasheen 2014-kii, waana mataano. Marka arrinkaasaa aad marka wariyaashu ay ula socdeen nimankan ilmaha sidaa ku dhalay oo taariikhda galay oo xaasaskoodii saas inta way soo tahriibiyeen, markaasaa xaasaskii sidaa ilmo ku dhaleen. Haddaba marka aan idin tuso warbixin laga qoray sheekadan, Aljaziira oo warbixin ka diyaarisay waxay leedahay qiso la yaab laha ku jirtay dadkii maxaabiista ah ee shalay la sii daayay, kadib markii ay kulmeen mataanayaashii lagu dhalay shahwadii lasoo tahriibiyey ee aabbayaashood shahwadoodii oo lasoo tahriibiyey sidaa lagu dhalay. Waa sheeko marka aada la yaab u leh. Markaasaa warbaahintu waxay raadinayaan labada nin caruurtoodii aawe, saas aawe. Markaasaa dadka qaar waxay leeyiin waxaan see suuragal ku yihiin, see ku dhici karaan, see loo soo tahriibin karaa, waxaan sidee xaas ilmo ugu dhali kartaa? Marka arrinkaas isaguna arrimaha la yaabka leh ee ka dhacay shalay dadkii lasoo daayay ayuu ka mid ahaa. Qodobka isaguna halkaasaan kaga gudbaynaa. Qadar xayeysiisa kadib waxaan galaynaa sheekada Suuriya, Sacuudiga, Turkiga, Qatar, Maraykanka, wixii oo dhan waa lagu wadi jiraa Suuriya. Suuriya maxaa ka jira? Suuriya maxaa dhacay? Sacuudiga wuxuu casuumayaa madaxweynaha cusub, wuu aqoonsaday markii ismagacaabayba madaxweynaha. Haye, ninkii waxaa tegay Tamiim, masjidka Umawiyiinta muusa tegin. Erdogan safarkiisii uu ku tegi lahaa maalmahan dib u dhigaa la leeyahay. Trump iyo Asharac waa la heshiisiinaa le, Maraykanka iyo Sacuudiga ka shaqeyn. Sheekooyinkaas iyo waxa Suuriya ka jira ayaynu qeybta dambe ku faahfaahinaynaa xayeysiinta kadib.
Waalidiinta magaalada Muqdisho ku nool waxaa loo hayaa war farxad leh. Waxaa laga furay wadada 30-ka ex hoteelkii Caamir machad cusub oo lagu magacaabo Beacon International Academy. Waxaa jooga macalimiin aqoontoodu sarrayso, dibaddana lagaaga keenay. Cunugaagu wuxuu fursad u helayaa inuu helo waxbarashada caalamiga International GCSE-ga. Shahaadadiisu waxay noqon doontaa mid la aqoonsan yahay, sidoo kalena uu jaamacado dunida uga heli karo. Waxaa loogu talagalay machadkan caruurta dibadaha kasoo noqday inay waxbarashadooda sii wataan oo ay kaga faa'iidaystaan. Sidoo kale fursadan waxaa iyana ka faa'iidaysan kara caruurta gudaha oo iyaguna fursadan ka heli kara waxbarasho tayadeedu sarrayso. Haddaba isqoristu way socotaa, hore u gaar machadkan cusub ee Beacon International Academy.
Sharikadda Imara Luxury Homes waa sharikad guryaha casriga ka dhista magaalada Nairobi ee dalka Kenya. Haddana waxa ay ka wadaa dhismaha loo yaqaano The View, xaafadda Parklands, jidka 6 Avenue, City Park. Dhismaha The View waxa uu leeyahay adeeg kasta oo asaasiya, waxaana uu ka kooban yahay sida laba qol, saddex qol, afar qol iyo weliba qolkii shaqaalaha iyo afar qol oo ah laba dabaq oo isdul saaran. Waa nooca loo yaqaano duplex. Haddaba iminka waxaa socda barnaamijka sharikadu ay u bixisay 90 Days Promotional, kaasoo la magac baxay "Hoyga waa muhiime hanti yeelo", waana qiimo dhimis 50%. Kala xidhiidh telefoonada.
Kulanti wanaagsan akhyaaray, meel kastoo aad joogtaan, kusoo dhawaada barnaamijkeena subaxnimo. Waxaynu maraynaa qeybihii ugu dambeeyey barnaamijka. Waxaynu kusoo qaadanaynaa arrinta Suuriya. Suuriya arrinteeda waxay u muuqataa inay arrin caalamiya noqotay. Sacuudiga wuxuu doonayaa inuu Suuriyada cusub isagu gacanta ku qabto. Turkigii soo dhisay oo ciidanka u sameeyey oo soo waday inuu markiiba kala wareego.
Sacuudiga wuxuu dhaqaalo badan siiyey dowladda cusub, gargaar badan oo u diray. Wafdigii ugu horreeyey ee Suuriyaana ee dibadda u baxana isagaa casuumay. Haddana madaxweynaha markii la magacaabay isagaa ku dhawaaqay inuu maaragtay casuumayo, casuumaadiisa la qabanqaabinayo. Haye, wuxuu kaloo ku yidhi: "Waxaan rabaa Maraykanka, Trump maamulkiisa iyo Suuriya inaan idin heshiisiiyaan rabaa, inaad waddankiina dhisataanaan rabaa," u leeyahy. Turkigii oo dhan ayaa nimankii afka loo dhiganaa, laakiin nimanka kanu niman xarfaana waay, way ogyihiin xaaladdu see u socoto. Dhanka kale, madax amiirka Qatar ayaa dhowaan booqday magaalada Dimashq. Waxay yidhaahdeen: "Masjid al Umawiyiinta ayaan ku geynaynaa," masjidkii dowladdii Umawiyiinta ay dhiseen oo taariikhda meesha ugu weyn Islaamka dadka Suniyiinta ah ayaa waxaa layidhi waa lagu geynaa. Wuxuu yidhi: "May, ma tegaayo." Maxaa dhacaa layidhi? Wuxuu yidhi: "Ninka Erdogan ahaa oo aan tegin ma tegaayo aniga." Erdogan ayaa wuxuu yidhi inaan masjidkaa ku tukadaan rabaa intuu Bashaar al Asad joogo. Marka ninka Qatarka ah, Qatariyiinta iyo Turkidu way isla socdaan. Sacuudigana marka wuxuu ciyaaraa game ah inuu waxaa dhan afduubto. Dowlad kasta oo Sunniya, waa idiin sheegay, inuu wuxuu rabaa Sacuudigu gacanta ku dhigo. Haddaba marka aan idintuso warbixinta saaka laga qoray sheekadan, waxaa leeyahay amiirka waddanka Sacuudiga Bin Salmaan ma wuxuu doonayaa inuu dhexdhexaadiyo ninka la yidhaahdo Asharac iyo Trump. Sidaas marka ayuu qorsheynayaa. Riyaad waxay bilowday isku dubridka soo dhoweynta madaxweynaha cusub ee waddanka Suuriya si uu halkaa ugula kulmo waddanka Sacuudiga shakhsiyad Maraykana ama qof Maraykana oo weyn oo uu Trump wakiil uga soo dhigan doono kulankaas. Waxaana la sheegi doonaa in markaa arrintani ay Turkida iyo waxa ay iyaguna rabaan iyo Erdogan booqashadiisa dib u dhaceeda, wixii oo dhan marka la isku daro iyo xaalku siduu yahay, ay ka dhigayso Suuriya arrinteeda arrin aada caalami u ah. Suuriya marka cid kasta waxay rabtaa inay gacan ku yeelato. Maraykan wuxuu rabaa Suuriya inuu la heshiiyo, uu gacanta ku dhigo, si Iiraan iyo Xisbullah iyo waxa kan ay meesha uga baxaan. Sacuudiga wuxuu rabaa inuu gacanta ku dhigo Suuriya oo macnaha xertiisa wadamada Suniyiinta ah ee Carabta ah uu ka mid dhigo. Turkigu wuxuu leeyahay: "Dadkan anaa iyagoo jabhadaha soo dhisay, soo tababaray, xukunkan anaa gacanta ku dhigay, wallaahi se cid meesha imaan karta aysan jirin." Qatar halkaa way ku jirtaa, waxay leedahay: "Annagu waa maalgelinaynaayo, ujeedaan ka leenahay Suuriya gaaskeenna waxaan rabnaa inaan Turkiga u marsiino halkaa Yurub si loo geeyo oo wadamada Yurub gaaska looga iibi." Marka nimankii Suuriyaanka marka kubadda iyaga miiskooda saaranta, halkay aadi lahaayeen iyo ciddii ay iska tuuri lahaayeen iyo ciddii ay la saaxiibi lahaayeen iyagaa laga rabaa. Qolo walba marka way xodxodanaysaa. Marka Erdogan waxaa leeyahay safarkiisa dib u dhigay, Masjidul Umawiyiinta iyo uu ku tegi lahaa iyo Dimashq xoogaa. Marka wuxuu ka warsugayaa xaaladda waxa socda oo macnaha Sacuudigan ninkan casuumaya iyo Trump iyo waxa kan Turkidu indhay ka eegayaan. Waa tii dhowr mar taliyaha sirdoonka Turkiga uu isaga daba laabtay magaalada Dimashq. Wasiirka arrimaha dibadda ee Sacuudiga waa tegay. Cid aan meesha tegayn oo nimankan xodxodanayn male. Marka dadka wax falanqeynaya waxay leeyihiin Suuriyaanku iyaga ayay kubadda la taalaa, ciddii ay iska tuuri lahaayeen iyo ciddii ay qaadeen. Dadkan kulligood dana kala duwanay wataan. Haddaba waa arki doonaa wuxuu warar soo kordhaa. Barnaamijkeeni saaka intaa ayaa kusoo gabagabeynayaa. Inta aan mar kale barnaamijka lamida ku kulmayno, hayloobi barnaamijkan like gareys, share gareysid, wixii fakar aragtiyaa noo soo qortid, subscribe-ka hayloobi, YouTube-ka, Facebookna follow garay. Sidaasyo nabadgelyo.